Ugu daliig dhagdhe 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 dhagdhe. Markaad ka siisay intaa cuntadii u soo diyaari, wuu nafis buu dareemayaa. Labada barkimood kor ugu dhig lugaha, ha nasto, shaquu ka yimid. Cuntadii afka ugu gur, hilibkood yaryaraysoo jarjartay oo kulul, bariiskii oo diiran, mooskii, salaatadii, shigniga, cabitaankii. Mar waxaad u gelisaa bariiska. "Baby, ma bariiskaad rabtaa mise anaad rabtaa qalbi? I give you my naf oo I give you my food." Food hadduu ku idhaahdo, food kasta hadduu give you ku idhaahdo, koolka ka qabo. Cuntada u geli, cabitaanka u dabamari, moos yar, salad yar, adduunka xaajiga intaa markaad ku daldasho uu cuno uu cuntadii dhammeeyo, intuu soo cadeynayo musqusha geliya, cuntadii weelkii qaad, muf ka sii, bahal koob shaahoo dhaka jabiyaa u keen oo ka dhadhamaya. Koobka markaa siiso, uu koobkaa cabo, barkin u diyaari, barkin busto qaarka dambe ka saar, remote-ka u dhiibiya TV. Waxaa tiri: "Macaane, waxaa doonta daawo." Weelkii intii baad muf ka siinaysaa, jikadii uunsi guriga ku shid. Waxaan kuri moqolka hadduu gamo aad aragtay inuu gamo, busto yar culus saar. Xataa ha ka ag hadlin fadhiga, ha filan ma igama dhicin hal daqay hadhe. Qolka jiifka tag, qolkaaga jiifka barkintaada dhex gal. Intuu ka soo toosiya ha shanqadhin. Hadday kaadi ku haysa xataa tartiib lugaha faraha ku soco. Sariirta jiifka tag, cuntadii maaragtay aad cunti waxaagii filin iska daawo, moobeelka ka sameecado dhagaha gasho, ha wareerin ciyaalku. Haddii ciyaalka nin walba waxaad siisaa ay baadhkiisa, qolka ha fuul. Xaajiga ilaali, boqortooyo weeye. My love dheh. Markaad leedahay noloshaydii, macaane, xabiibi, qalbi, indhahaygii, noloshaydii, naftaydii, hadal macaanun ku dhe. Wax dhibayaba ha ku odhanin. Macaan, noloshaydii baa tahay, haye. Indhahaygii baa tahay, macaan, haye uun dheh, haye. Waxaan ka ahayn xaajiga iskuma ogin. Faadime, biyaan soo qaadanaya, ku soco. Hadday igu socotana ii sheegaya.
Kaa soo dhig, ka fogow. Hablow, 52 waxaan ka qaadanayaa iyo 53, intaasoo dhan meeg maba qaadan karaya, waa isku dayaya. Waxaad samaysaan, ninku markaad isaa isku guursataan, kontaraag laga kontaraag waxaad kula gashaa qadada haddaad kariso inuu quraacda karinayo, guriga haddaad ka shaqayso inuu cashada karinayo. Because adigu inanay shaaqiyad ma tihid, shaqaale ma tihid, ee waxaad tahay gabadh la soo guursaday. Waad isguursateen ninkan, nolol baa isku darsateen, gurigiina baad ka soo guurtay, gurigana u soo guurtay, isna gurigoodii buu ka soo guuray, gurigana uu soo guuray. Taas macnaha guur. Okay, gurigan waxaa ka qabanaya, adigu shaaqiyad ma tihid, uu lacag siinayo, u shaqaynayso, kabihiisa meedhaysa oo dharkiisa meedhaysa oo sariirtiisa hagaajinaysa oo udgoonkiisa ka shaqaynaysa oo indhihiisa ka shaqaynaysa oo caruurtii u dhalaysa oo saliidda ka bedelaysa oo hawlo badan qabanaysa. Mashaaqiyad baad, Ilaahay baa ku abuuray, isagu sagaalkuu ku dhashay baad ku dhalatay, xoogga isagu leeyahay baad leedahay. Ninkani lixaad kama la'a, gacmaha kama xidhxidhna. Waxaad samaysaa marka aad guurku waa contract. Okay, warshad cusub baa tahay oo adigu adiga ka dhib badan oo ilmo dhalaya oo xaamilo noqonaya oo lagugu jarjaraya oo foolanaya oo xaalad dumar gelaya oo xaaladu ku jeexjeexaya. Isagu already ilmaha dhana 9-ka bilood aad ku soo siday, halkaa habeenee 5-taa daqiiqo iyo 3 daqiiqo soo midhanaya, 8-daa daqiiqo ku leeyahay. Marka guriga waa inaad ka wada shaqaysaan. Aad dubayso waa inuu sariirtii uu ka kacay soo goglaa, qolkii soo hagaajiya.
Mani ragaa loo kariyaa weel?
Cuntada markaad miiska saa u soo dhigto eed wada cuntaysaan, waa inuu weelka guraayo, kijada geeyaa, xalaa adna aad miiska tirtirtaa. Waa inaad hal mar guriga ka wada baxdaan, waa inaad soo wada shaqaysataan, waa inaad galabtii markaad timaadaan habeenkii suuqa u wada baxdaan oo soo wada cashaysaan. Weliba waa inuu cashada isaga bixiyo. Markaad soo cashaysaan waa inaad soo marisaa moolka, cadarkaad rabto iyo kareemkaad rabto iyo boorsadaad rabto waa inuu kuu soo gadaa. Waa inaad sidii boqorad u noolaataa oo usaa kuu koorkooriya.
Oo ma isagaa dhalay naayo, ma isagaa dhalay?
Marka aad xaamilo noqoto waa inuu lugaha saliid kuu mariyaa oo kareem kuu mariyaa, because lugahaagii ma gaadhaysid, isagaa saa ku yeelay. Waa inuu kareem kuu mariyo lugaha, saliid kuu mariyo, kuu misaajeeyo, timaha waa inuu kuu feedho. Markaad taleefanka ka qabato timuhu way hawl badan yihiin, aad soo maydhanayso timaha, markaa soo maydho adigu waa inuu isagu qallajiyo, feedho, kaa wadayo, because isagaa sababay inaad timahan qoyso. Marka guurku waa contract. Haddaad qurxiso oo albaabka kaga hor timaado, laabta saa u soo geliso, isagoo soo shaqeeyo dhididsan oo dhididkiisa wixiiba isku duugto, Oo aad keento halkan aad cuntadii afka ugu dirto, sanqadhii ka ilaaliso, oo naaxo qurux badnaadaad usii labisto, usii kaawadayso. Abaayo banaanka taagan oo jiidanaysa, abaayo banaanka taagan baa jiidanaysa. Laakiin haddaad gurigii ku mashquuliso, ma helayo time uu abaayo kula hadlo, ma helayo uu. Markaa mashquuli, xiiji, wareeri, guriga ha kaala shaqaysto, hawsha guriga ha arko. Waa inuu yidhaahdo guurku dhib badana, ma noocana wax kasta ma la isla qabanaya, aanu naag dambeba ku fikirin. Laakiin hadduu nasto, caloosha aad u buuxiso, dhergiso, uunsi u shido, alla xaaji halkaa kaga hor timaado, wuxuu saranayaa noloshuba waa sida. Markaa hablo ha isjilcinina. Inamadu raalli ha ahaada, waa in nolosha guurka la wada qabto.
Gabdhaha ku fikiraya oo oranayo raaliya waa inaad ahaataayo, raaliya jannada lagu gala, maxaad ku oranaysaa gabdhahaas?
Raaliyanimadu waxa weeyaan inaadan ku qaylin, inaadan ku buuqin, inaadan waxa weeye ha ku qaylin, ha ku buuqin, ha karkarin. Laakiin guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la shaqayn jiray xaasaskiisa, guriga uu kala shaqayn jiray, uu la ciyaari jiray, uu la kaftami jiray, way isbaacsan jireen, way tartami jireen. Okay, wuxuu doonayaa sidii madaxdii inuu halkaas atayga usii hagaajiso oo timaha usii feedho oo karaamka usii marso oo uu baxo oo aanu shilinku siin oo lacagta uu soo shaqeeyo mid kaloo gaadhiga shirkiisa ku qaato, shoobin ugu iibiyo, oo adigana ku yidhaahdo de waa lagu qabaa adeer, halkaa fadhi, dee guriga fadhi, waa lagu qabaa, halkaa joog. Taasi raaliyanimo maaha. Raaliyanimada khalad baad ka fahantay.
Hadalka arrinkaa waa kaa diiday, suuqaan u socday kowdhe, arrinkaa waan kaa diiday waxaa
Aad maxaan ku yidhi gabdhaha aaminsan
arrinkaa barfuun baan iskaga shubay, Faadma, barfuun arrinkaa.
Faadma, waxaan ku yidhi gabdhaha aaminsan raaliya in lagu galo sidii Shakira ay sheegaysay.
Waa lagu galaa, waa lagu galaa.
Maxaad ku
Sax sax, anaa kuu sheegaya dee. Horta diiniyan horta maya Diin qofku inuuna garanin inuu ka hadlo waa qalad.
Ani Faadmaas kula ra'yinahay.
Midaasi kow. Waxaa loogu galaa waxa weeyaan raaliyo waxa jannada loogu galaa waxa inagu aan keensanay ma aha, waa wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku faray. Raalliyadu maxay tahay? Haddaan runta u hadalno, aan runta u hadalno, ninku rasuulka salawaatullahi alay slam dumarkiisa wuu la shaqayn jiray, wuuna caawin jiray. Eeg, in la iscaawiyo oo maarata haddaad ka saarno hadalka kaftan ka saarno, inuu ninku naagtiisa uu caawiyo, wax la qabto oo la farxo oo la faraka ciyaaro oo la qoslo oo wax walba laysla cuno laysla waa sax weeyaan. Laakiin diintu waxay ku ogoshahay ninkaagu xataa haddii uu ku yidhaahdo ha bixin, inaad baxdo maaha. Ninkaaga inaad ixtiraamto ninkaagu, laakiin aa ixtiraamaysa waa keede? Ma waxaad mooday faaraxan baad mooday aan shaqaysanin? Waa ninka reerkiisa mas-uulka ka ah. Gabadhu waa inay guriga fadhido, uu biilo, kirada bixiyo, wax walba u iibiyo, nolosheeda dhan uu qaabilo isaga wey. Laakiin gabadh isagiiba la baratamayso oo ka horeysa oo laba bahalka ka dheer, dee taas anigu amuuraheeda garan maayo, dembi bay igu tahay waxaan ka sheego. Laakiin ninku markuu mas-uul yahay, wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa iyo reerkiisa iyo faamilkiisu mas-uul ka yahay, xaaskiisu mas-uul ka yahay, wax walba mas-uul ka yahay gurigiisa kusoo saabsan, hadduu hayo, hadduuna haynina Ilahay baa irsaaqada bixiya.
Maya, hantidu maaha wax weyn maaha, big deal maaha. Hantidu big deal maaha oo iyaga labadan qof, qof kastaba irsaaqad buu wataa. Laakiin waxaa big deal ah in gurigan aanay gabadhu shaaqiyad ka noqon, ninkuna boqor ka noqon, boqorkaad lugaha u meedhisay aanu noqon, ee loo noqdo laba qof oo simana, guriga laga wada shaqaysto, carruurta la wada dhalo.
Faadime walaal xaasid, laakiin Faadime berigii maxaad xaasid ugaad walaa intaan lixda kaco oon bahal canjeero indhabadan u dubo? Faadime haddama i maqashaa? Dhagaha ma igu maqashaa labada dhagood?
Free fire ku soco.
Canjeero indhabadan u dubo, lixda kaco, canjeerada ka qaado, sukhaar kariyo, keliyo sameeyo, oon intaa kee doonanaysaa idhaahdo, oon wax walba u diyaariyo, unba walaal naagta aad garanaysaa barni raacay, ka war.
Adiga soo maaha? Haade adaa ka badbadiyey macaankii. Wuxuu is leeyahay aa tani waaba janne, bal tu kaloo janno oo tan kasii jannaysanna gal. Waxaa la yidhi inan odaybaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi, aabba waan guursanayaa, ii ducee. Markaasuu yidhi, naagta koobaad aad guursanaysa tu ku karkarisa oo xun Ilaahay ha kaaga dhigo. Markaasuu, aabba waad i habaartee. Markaasuu yidhi, haddaad mid baariyado raalliya ah aad hesho, waxaad odhanaysaa dumarkuba waa saanoo tanaad ku kibraysa. Marka haddaad macaanka ka badiso, wuxuu odhanaya dumarkuba waa sidan, ee bal mid kaloo kasii wanaagsana faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka dheereeya, bal sii raadso. Shakira, waad baxaysaa baan u malaynayaa, waan ku fasaxaynaa.
Waxaan sugayaa qalbi gabadh baa ii marsa sugaya.
Shakiira boqoradayda, waan ku salaamay iyo hablaha kaleba.
Waan kaa qaaday khayr kusoo
Laakiin hablow, waxaad samaysaan is adkeeya jileeca badan. Waa ninkayga markaan idhaahdo waxaa inay tuusiyaan rabaa, maogtiin?
Aad ha isku sii bahdileen, raallinimada khalad ha ka fahmina. Guriga waa inaad ka wada shaqaysaan, ilmaha waa inaad wada korsataan, iskuulka markuu geeyo isagu waa inaad adigu kasoo kaxayso.
Laakiin koolka ha diidin hadduu kuu soo diro.
Meesha maykoolka waa waxaweye naclad baaba kugu soconaysa haddaad diidda, ha diidin. Laakiin jadwal waa inaad samaysato qofkan markaad isguursataan guriga saad ugu wada noolaanaysaa.